Waxaan maqli jiray, war wuxuu cadowsanaa ma axmaara xiniinyaha war fugay, war ninkuu cadowsanaa, war kaa ha la daldalo, ugu yaraan ha la daldalo, waa daldalaad.
Soo fiiri. Soo fiiri. Magacaaga muxuu walaashay? Magacaad?
Wejigeeda gabadhaas waxaad moodaysaa dee indhaheedii ma muuqdaan, oo afkeedii ma muuqdo, oo sankeedii ma muuqdo. Cadow baa intuu helay oo cidlo ka helay baa wuxuu u dilay baa kursidu inuu axmaaro la dagaalamayo, goday xoraynayo gabadha u dilay. Farxadda iyo maqaasa iyo murugada wada socda, xanuunka hooyada Soomaaliyeed maray, fooshay martay, walacay martay, inta ninkaa waxa weeye gabadha dhalay uu dhibaato ka soo maray, adeer kamaad soo marin. Gabar leegleegsanaysa sida dhebiga saa isu ruxayso oo gashaantiya oo labisan, maxaad ku darsatay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahi waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodhadi leh. Fadlan kusoo dhawow channelka, subscribe-ka saar, fura gambaleeg soo noqotid qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Maanta barnaamijkan aan ka hadlayna waa barnaamij runtii aada u fool xun wey. Waa gabarh Soomaaliyeed oo aada u qurux badnayd, ya waa gabdhihii loo qaadi jiray markay luqunta dadabta durbaan laygu didayaa oo layga daraya indhadeeraaliyey. Waa noocii tarabi heesaha noocaas u qaadi jiray fanaaniinta hore iyo abwaanada horena ay ka maansoodeen. Soo horjoogsigeedaa maryuun hiba la siistaa buu yidhi. Waa timo dheerta Soomaaliyeed, gobaadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ninkii qabay dilay, iyo gabadhaas siduu wejigeeda u bedelay iyo xaaladday ku sugan tahay, iyo si allaale iyo si ninkaas xukunka ugu yar ee ninkaa aan ku xukumi lahaa daldalaad in la daldalo. Gabdhaha ma wejigaa laga dilaa? Gabadhu wejigu ka garaacay, markaasuu suxul u dilay. Kaaga daran gabadhaa wuxuu ku dilay baa lagu leeyahy asxaabteeday raacday, xoogaa xilli dambana way ahayd baa layidhi. Balaa wadaawun.
Soo fiiri. Soo fiiri. Magacaaga muxuu walaashay? Magacaad? Fartuun. Fartuun aadan walaashay. Walaashay, Allah ku caafiyo, waan ku ducaynaa inta oo odayaasha iyo dadka tolkan gaarsiini. Marka waan ku jeedaa. Soo fiiri. Soo fiiri walaashay. Soo fiiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa marxalad aada u xun wey. Gabdhaha Soomaaliyeed waayadii hore dumarku waxay ka boqi jireen ninka guursadaa inuu la guursado. Aad bay arrintaa dumarku uga dagaalami jireen oo uga nixi jireen, iyo in nin xuni kufsado ayay ka baqi jireen gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin maanta arrintii waxa alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii buu yidhi. Maanta gabadhii ka baqi jirtay in la kufsado, kufsi kaliya kama baqaysa, waxay ka baqaysaa in la dilo. Oo waxaad ogtihiin sanadihii ugu dambeeyey geyga Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhaqanka kusoo kordhay waxaa ka mid ah in gabadha inta la kufsado weliba la dilo, kow laga siiyo, iyo gabadha ninka qabaa inuu dilo. Gabadhaas quruxda badan ee aragtaan wejigeedu siduu marka hore u dhalaalayay, nin baa soo guursaday gabadhan. Ninka gabadha dhibaatada geystay waa ninkii qabay. Sida aan warka ku helay oo ay xogta ugu soo gaadhayso, gabadhan waxay raacday gabdha ay asxaab yihiin, aroos iyo miyaamo iyo wax kale, adugu meel bay qabatay, xilli dambay timi baa la sheegayaa, sida warka la sheegayo weye. Deedna masayr iyo wax noocaasa ayuu deedna waa la kala masayraa, oo masayrku waa jiraa, gabdhuhu way masayraan oo raggu way hinaasaan. Inkastoo la sheego oo la yidhaahdo hinaasuhu horta de wax fiican maaha, laakiin de waa abuur inoogu jirta. Hinaase uu gabadha ka hinaasay ayuu dhibaatada intaa lee gabadha u geystay. Shaksi aada u xun buu ahaa. Gabadhaa wejiguu ka garaacay. Wejigeeda gabadhaas waxaad moodaysaa dee indhaheedii ma muuqdaan, oo afkeedii ma muuqdo, oo sankeedii ma muuqdo. Cadow baa intuu helay oo cidlo ka helay baa wuxuu u dilay baa kursidu inuu axmaaro la dagaalamayo, goday xoraynayo gabadha u dilay. Meesha arrintani ka dhacday waa NFD baa la leeyahy. Ninkaa in la soo qabto oo maxkamad la keeno oo la xukumo oo gabadha inta u geysta laga gooyo wey. In xaal mastuur iyo maka gashi ha la kala qaato iyo maaha. Teeda kale, war gabdhaha miyaa la dilaa? Imaanka Allaha kaa qaadee, raggiinan gabdhaha dilayow, war haddaad fahmi weydo oo aad is afgaran weydaan, Yaa hadeerow, reer baad gabadha ka soo kaxaysatay, reerkii aad gabadha ka soo kaxaysatay iyadoo nabad qabta, gabadhan dad baa dhalay, dad baa soo korsaday, nin baa dhalay, hooyaa dhashay, 9 bilood siday, intaa leekaysiisay, soo korisay. Nin baa habeen iyo maalin uu kala hayay, macnaha siduu u korin lahaa oo garays hayay ay waxa weye gashaanti u noqon lahayd. Gabadh la soo koriyey oo la dhalay oo wax la soo baray oo waxa weye lagu soo tiir iyo tacab beelay ayaad aayaroo dhalatay lagugu wareejiyey oo lagu siiyey oo lagugu sharfay. Oo waxaa laga yaabaa beriga horaaba dee gabdhaha magaraysa hanti la kala qaadan jirayo, gabdhaha geel lagu xidhi jirayo. Maanta gabdhaha jooga iyo noloshan aan maanta ku jirno iyo dunidan hore u martay, waxaaba laga yaabaa wiilka gabadha uu soo doonto ama ay gabadha isguursadaan in gabadhii reerkoodu ay wax ku daraan oo gabadhii ninkii u dhisaan baa xitaa macquula. Markii gabadh lagu soo koriyey oo lagu dhisay oo waxa weeye iyadoo qurux badan oo gashaantiyo gaadada ka cayaarayso, gaada ka cayaar iyo fakla ku jirto, saa isu ruxayso, jalanqaa aad aragtay, yaa wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Hawsha laga soo maray iyo dhibaatada laga soo maray iyo intuu hooya uurka kusoo siday iyo walacii iyo fooshii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii waalidkeed ka soo gaadhay baada warkoogii. Wuxuu yidhi carruur dharagtay ma oga waayeel caataduu qabo, carruur dharagtay ma oga waayeel caataduu qabo. Gabadhan gashaantida ah ee isruxaysa ee bushmaha guduudan yaa ee aad waxa weeye sida yar ku baratay ood muddada kooban nolosheedii ku hantiday, dad baa kusoo tiiriya tacabeelay oo dhalay oo intaa soo leekaysiiyey oo ha dhicin, ha jabin, ha cun cab kusoo hayay oo habeen iyo maalin usoo jeediy. Waxaan leeyahay dadka ragga wax magaratada, annagana magacay raganimo iyo sharaftii iyo dadnimadii iyo raggii hadda dumarkii sas bay qaadeen, gabdhihii sas bay qabaan. Taa afka jug isku siisaa maxay leedahay almay disha, sababtoo wax badan baynu social media ka soo aragnay, qaar gabdhahooda u heesaya oo hadhow suqaariyey suqaariyey jarjaray baynu soo aragnay. Maalin walba gabadh ooyeysanu aragnay, nin gabadhiisi dilayaynu aragnay, qaar gubay baynu aragnay. Marka wixii markay bataan hadda heer waxaa la marayaa gabdhihii dhalinyarada ahaa iyo wiilashii iyo tarankii ummadda Soomaaliyeed meeshuu ka kordhi lahaa in caqabad weyn arrintaas ku noqoto. Nin xun oo wax mayaqaana oo jaahila oo daalina dhibaatadu geysto ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo boqolaal oo wanaagsan mustaqbalkoodii iyo guurkoodii hortaagan. Caalamiin, subxaan Allahi. Hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen iyo ladkii kasii horreeyey iyo ladkii waxay ka baqi jireen odayga awoowe ama aabe ama magaraysa odayaashii hore iyo islaamihii hore inay odayaashu la guursadaan ayay ka walwali jireen. Gabdhaha maanta jooga lodkeenna waxay ka walwalayaan nasoo ku suqaariye. Islaam waliba wadnahay farta ku haysa, waxay leedahay gabadheeda ka hataan siiyo waa kululyahay, amuu aakhira u dilaa, amuu dilaa. Waana ceeb wey, waa arrin ceeb nagu ah, waa arrin ay u baahan inaynu haddaynu dhalinyaro nahay inteena wanaagsan inaynu ka dagaalano oo shaksiga xun maxkamad la soo taago.
Magacaaga muxuu walaashay? Magacaad?
Ila tahay.
Fartuun Aadan walaashay, Allah ku xafido dugsan insha Allah. Marka waan kusii doconaa tolka dhan insha Allah waan gaarsiinaynaa.
Nin xun baa meel walba, meel walba nin xun, mid xiniyaha warafgooyey oo doqona waa meel walba jooga. Mar haddaad garan weydid ood fahmi weydid, reerkoodii ugee. Gabadha reer baad ka soo kaxaysatay, kugula xididay, ku wanaajiyey, xoola kaa qaadan, waxba aan waxa weeye inay adiga wax kugu taraan mooyaane magaraysaayaan ku dhibin. Waagi hore hadduu gabdhaha la isku dhibi jiray 100 geela iyo 50 geela iyo faras iyo qori iyo ba iyo hoog inaad halkaa keento mooye aad kubka siinay. Adduun casriya Ilaahay baa inoo nimceeyey, adduunyadii baa isbedeshay, dadkii waxbay fahmeen, guurkii baa la fududeeyey. Aabba kasta oo maanta aad u tagto aabba gabadha waa isfahmi ya, waxaa laga yaabaa xitaa inaanu cid kale kugu xidhin. Naawka hore adeerada ay keen iyo aabbaha ay keen iyo ehelkiina ii keen iyo maxaa ahayd, hadduu kaa arko dee astaantii wanaaggii iyo mas-uuliyadii kaa muuqato, inuu ku yihahdo adeer weliba wax ma haysaa? Maya adeer, walahi anigu adeer anaa kuu dhisaya. Halkaasaynu maraynaa. Marka nimco kasta nusqaan bay leedahay. War dhibaatadii awowayaasheen iyo aabbayaasheen soo mareen iyo harjadkii, nin walba haddii taariikhda aabbihii iyo awowihii dib ugu noqdo, markuu uga warramo, kaaga sheekeeyo dhibaatada iyo tacabka iyo xoogga iyo waktiga uu geliyey. War maanta nimcaynu haysanaa inagu, ya Ilaahay baa inoo nimceeyey, bilaash iyo gobanibaana nala garab taagan yahay. War gabdhaha yaan la layn, Gabdhaha yaan la layn. Midda kale, gabadhan hadda ninka sidan u dilay marajuu ka qabaa? Calool nugula buyo, calool nugula. Waxaan ka baqayaa kaas inuu barri soo noqdo. Ya calool nugula, carruurteeda hooyadood beet mise aabaheed bay intuu cageeyo caashaluula yiri. Waxaan ka baqayaa ninka gabadha sidaa u dilay ya inuu berri ka maalin yahdo xaaskaygii waa rabaa, gabadhaydii in laygu celiyo, hawsha la dhameeyaa rabaa. Dee waa ile waa doqonine, doqoniinadii u geysay. Wuxuu yidhi nacaskii jiray maxaa laga raadin, berriba soo lumi maayo. Ya doqon kii lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi maxaa laga doondooni, berriba soo lumi maayo. Waxaan ka baqayaa nacaskaas intuu soo noqdo inuu yidhahdo gabadhii xaal baan bixinaya, arrintii waa dhamaynaya. Maaha arrin dhammaanaysa tan, sababtoo ah inaad marka heerkaa inaad wejigeeda inanta gaadhsiisid tan qura ma, tan qura ma. War dumarka gacanta ka daaya, gacmuhu idin go-ayaan odhan, gabdhaha gacanta ka daaya. Oo haddaad fahmi weydaan oo gabadhii askarahdaan, war ada reer baa ka keentay, waxaa kuu sharaf roon adiga iyo reerkiina iyo ubadkaaga iyo sharaftaada waxa u ron gabadhii haddaad fahmi weydo oo aad rogrogto. Wuxuu yidhi ninkii jiray haddaan la rogrogin rag baan helin. Haddaad gabadha fahmi weydo ood xagga ka eegto oo dhan walba ka eegto, artinay gabadhan arrintani soconayn, adeerte reer baa dhalay uge. Bilaahi calaykum, maxaa u dilaysaa? Maxaa u dilaysaa? Nin adiga kula midaa dhalay, aroorta u kalahay, waxa weeye waa halkii sooraani gawdhe, waxa weeye hawl adduunya ka soo martay. Ma fahmaysaa? Waxa ugu yar uu qabtay baan kuri habeenkii ay dhalanaysay, farxadda iyo magaraysa iyo murugada wada socda, xanuunka hooyada Soomaaliyeed maray, fooshay martay, walacay martay, inta ninkaa waxa weeye gabadha dhalay uu dhibaato ka soo maray, adeer kamaad soo marin. Gabar leegleegsanaysa sida dhabiga saa isu ruxayso oo gashaantiya oo labisan, maxaad ku darsatay? Dharka markaad baranaysay, dharka ay xidhnayd iyo quruxda ka muuqatay, ileen qurux baad ku raacday, qurux baad kusoo raacday, soo maha? Iyo haybadeed iyo khalkhalkeed iyo qabshax qabshaxdeed iyo khalkhalka ka muuqdaa kusoo raacday. Waxa ayaa soo saaray nimcadan, beertan aad guranaysid ood goosanaysid, yaa geedkan cambaha aada hoos fadhidid, yaa ama babayga marba mid kuusoo dhacayso iska jaqaysid, ayaa beeray. Nin adiga kula midaa beeray. Ma fahmaysaa? Hooyadaa oo kale abaa beertay. Nin jecel in walaashii maanta dhibaato loo geystaa ma jirto. War gabadha hooyadaabaa laga soo qaadaa, walaashaabaa laga soo qaadaa, habreertaabaa laga soo qaadaa. Gabadhii way kula dhalatay, wayna ku dhashay. Nin jeceli ma jiro maanta. Aniga ninkii gabadha walaashay dhibaateeya ifka wada joogi maynaan, wax wala iga xaaran, waa isku aakhira seegayna. Maxaad u malaynaysaa ninkii dhalay? Maxaad u malaynaysaa walaalkeeda sidaa uga gubanaya? Kii dhalay maxaad u malaynaysaa markuu sidan ku arko? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadha dhibaatada intaa leeg loo geystay ee wejigeeda sidaa loo galay.
Waa dhibaato aad iyo aad xanuunkeeda leh.
Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ila daawo.
Waan kula murugeysana insha Allah, waan bogsani walaashay insha Allah waan khayr bay noqonay walaashay.
Ninkii dhalay markuu arko, ma kula tahay inaad sii raaqraaqaysid oo laba lugood dambe sii maraysid? Nimcadan iyo gabadhan leegleegsanaysa iyo quruxdan, adeer, nin baa ka soo saaray, hooyaa ku tiiriya, tacab beeshay, u soo labistay, dharka u iibisay, barafuunkana sanka la raacaysid iyo quruxdan iyo make upkan iyo khalkhalkan, adeer, dad baa waxaan soo gashaday. Waxaana loogu soo geliyay inay iyaduna guursato oo taran yeelato oo awowaya ayeeye noqdaan. Ee umay talagelin gabadha kuumaysin inaad dishid. Nadal fi lcaalamiin. Gabadhaana waxaan leeyahay, Fartuun, Ilaahay aa kuu boogadhayo. Inan gumeed xun oo liita baa ku helayo, rag iyo rabbi toona aqoon, oon hooyo waxba ka aqoon. Ragga Soomaaliyeed ee dumarka gacanta u qaadan waxaan leeyahay, waryaareen, war dumarka gacanta ka daayay, idin qalashay yaanan idin odhanay, dumarka gacanta ka daayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista iyo diinta meel aragtay meel ay ku qoran tahay hala bureeyo iyo burhka ha loo tuuro? Miyaad aragtay meel ay ku qoran tahay? Miyaad aragtay meeshan aad adiladan aad ka keenteen in dumarka lalayo, budh lala dhaco, feer lala dhaco, qaarkiina suqaariyaan, annagu garan mayne. War hablaha noo daayaya, daari idinku duntayaan idin oran, noo daaya hablaha. Oo haddaad fahmi weydaan dib noogu soo celiyo, reerii dhalay gabadha ugey. Sharaf baa lagugu soo siiyey, waa lagu sharfay, waa lagu guuriyey, waa lagu dhisay, waxba lagaama weydiin, hanti laguguma xidhin. Ubadkaagii bay korinaysaa, adigii bay kuu raaxaynaysaa, dabkay kuugu jirtaa, adoo saa u gelinaya guriga soo gelaysaa gaajaysan, cunto adduunya saa kugu soo ridaysa oo kuu maydhaysa, kuu qabanaysa, ku dejinaysa, adigoo murtaaxaad seexanaysa, adoo murtaaxana waad soo kacaysa. Intaana maku xeeran weydin.
War gabdhaha naga layn afarta qabla baladii kaga timi wuxuu maxay ahaay? Wallaahi carada iga haysay, bilaahi tallaahi aan malayn karay. Dumarow, idinkuna xaaladda dejiya oo dee haddii laydin guurguursado, idinkuna dee rag ma wada wanaagsan oo boodhar iyo mirar ma wada aha. Mugta aan samaane ha, raggu boodhar iyo mirar ma wada aha. Qaar baa jira burladuula, burladuul hebel waa seeflabood u maqashay, burladuul baa jira. Horay xaggaa martay, yaa ku eegay, xaggee maraysa? Marka idinkuna xaaladda dejiya, fahmaysaa? Khayr iyo baraka idin rajaniya. Guurkan ayaa laga khakhayirin, ha la isguursado, guurka ha la badiyo. Baaraka Allahu fiih, ha la badiyo guurka, wiilasha gabdhaha la isku daro. Eegay si Soomaali u badato oo aynu waxaa weeye guriga gobonimo u gaarno. Baaba'naye inta xun ha noo qabanina dumaru, rag wanaagsan baan ugu jire, ragga wanaagsan guursada oo shakiga iyo khakhaayirka iska daaya, halkaana iga hagaajiya. Khayr iyo baraka idin rajayna. Walaalka Aftax Budhay, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tagayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.